Alطariiq ila alhadaf, jidka loo marayo hadafka aynu doonayno. Dad muslimiina baynu nahay, Ilaah iyo rasuulkiisii baynu rumaynay. Waxaynu rumaynay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu rabnaa inaynu kuwaa dib ugu celinno nolosheenna oo dhan, inuu noqdo nolosheenna waxaa hoggaaminaya Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen. Laakiin waxaa muuqata in carqalado badan inaga hortaagayin inaynu noloshoo dhan ku dabaqno mabda'a aynu rumaynay. Waxaa markaa in badan shabaabku isweydiinaya, waar halkee laga baxaya? Shabaabkii kaste ee aada aragto ama wiilkii kaste Islaam u fakeraya, wiil iyo gabadhkuu doonaba ha ahaado, nin weyn iyo nin yarkuu doonaba ha ahaado, qofka inuun isla ninkani dibbu wax ka garanaya, intuu kuu yimaado wuxuu ku odhanaya, maxaa la yeelaa? Waa tanoo muslimiintii madaxa laga tumayaay, xagga lagu madhay oo xagga lagu go oo bari iyo galbeed toona oo meellaba ma noola. Kaan dunida kaleo dhan iska soo koobaana wuxuu ku odhanayaa, war halkii aynu ka nimi maxaynu ka yeelnaa? Nimankii Soomaaliyeed sidee bay u suurtagaltay? Waa inagii dimuqraadiyad soo tijaabinay, ama ha la yidhahdee shaadhkeedaa la gashaday ama iyadii baa la tijaabiyey ha la yidhaahdee, waa inagii shuuciyad soo tijaabinay. War xaggaan islaamkii u maraa, in kitaabka la qaataa aada bay u fiican tahay, hadafkaasi xaggaynu u gaadhnaa? Shabaab alxarakaat alislaamiyana dhammaantood waxay leeyihiin, waxaanu rabnaa inaanu kitaabka iyo sunnaha dhulka ka dul taagno oo dib u soo celino majdigii iyo sharaftidii uu lahaa islaamku, oo qofka muslimkii uu noqdo qof laga haybaysto oo cadaalad ku hoos nool oo dunida xaq gaadhsiiya. Siday u dhacaysaa haddaba taas? Mabda'ii wuu yaallaa, kitaabka iyo sunnahaanu ku cadyi, laakiin sidaan u gaadhnaa? Sidee baan mabda'a kan intaynu rafcinno maamulka u gaadhsiinaa? Madalladan saree dadku uu hoos harhsanaya dowladnimo sidee baynu uga dhignaa mid islaamiya? See baa dadku islaam ku noqon karaa? Dadku waa muslimiina, see buu islaam u dabiqi karaa? Su-aashaa jawaabteedu way darafyo badantay, cidbana sibay ula muuqatay, qofba sibay ula muuqatay. Waana mas'alo aynu odhan karno ilaa xaddin maa waa mas'ala ijtihaadiya. Masaa'ilka ijtihaadaadkuna weliba waa masala ijtihaadiyo ku dul wareegaysa alfalak siyaasi, arrimaha siyaasadeed ku saabsan. Asiyaasa sharciya marka la eego islaamkana waxay ku salaysantahay almuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid, in laysu qiimeeyo masaalixda iyo mafaasidda, in laysu qiimeeyo oo laysu balance gareeyo, oo waktiga ay mumkin tahay iyo xoog ay u baahan tahay marka lala helana inaan dib loo dhigin, marka aanay suurtagalka ahayn ama aanay kobcin oo gaadhin xadkii ay ku suurtogelaysay, ama se aanay haysan darfigii ama waktigii ay suurtogelaysayna in loo kaadiyo haddii ay wax ka dhibaato badani imanayaan. Dabeetana waxay culammadu yidhahdeen asiyaasa sharciya waxa asal u ah bay yidhaahdaan mafaasidda waa almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid, oo laysdhinac dhigo labadaa shay. Taa macnaheedu waxay kaloo keenaysaa inaa ugu horeyn garataan inaanay wax qadaaso ah, wax weyniya lahayn, cismana aanay lahayn iyo dhowrsooni ragga afkaartooda iyo ijtihaadaadkooda. Khata in lagu dhici karo, oo weliba aan odhan karno khata'a marka lagu dhacana iyadoo ay la socoto niya saalixa ama qasdi xasan isagoo jira in khata'a lagu dhici karo. Laakiin waataynu shalayta ka soo hadalleen nidhi qasdiga saalixa iyo niyada saalix iyo ikhlaaska laabudda min basiira. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacani. Waa in laabudda min basiira baynu nihi, waa inay jirtaa.
Aragti ballaadhan oo waxaan oo dhan qiimeynaysa. Taasi waxay sababi kartaa baynu leenahay inaynan xarako caalam ka jirto oo go-an munxaasiin u noqonin, afcaasheeda inay isku dayin inaynu weyweynayno ama ceebayno ama se dhaleecayno ama se xataa ammaanta ka badino, laakiin tajaaribtooda inaynu ka faa'iidaysano, inaynan cidna yasin ee qof waloo muslim oo ijtihaaday ama xarako kastoo islaamiya oo ijtihaaday tajaaribta ay gashay bal inaynu daraasayno. Waxaa loo baahan yihi ijtihaadku mar waa dowr fikriya oo qofka maskaxdiisa jooga, marna practical buu galaa, yacni waa la dabaqay. Marka la dabaqana natiijadiisaa muuqata. Qofka muslimkii markaa wuxuu u baahan yahay inuu bal nataa'ijta tan si fiican u qiimeeyo, oo haddii ijtihaadkii la ijtihaado uu khata'ay xataa oo la tajribeeyo tajribadii muuqatay, dee inaan laga daba marina tajribada horta in la qiimeeyo oo la eego ma tajriba naajixa bay ahayd oo la raaci karo, ma waxay ahayd experience la helay ama se tusaalahaasi la sameeyey ma tusaale saxa baa loo lagu daydo, mise waa tusaalo qaladaad ka muuqdo. Maskaxdu waxbay qurxisaa marka hore, sibay ismoodsiisaa, laakiin waxaa la arkaa in badan siday ismoodsiinaysaa inaanu ka jirin waaqaca, inaanu ka jirin. Marka wixii marka practical loo fuliyo ayuu qofku wuxuu arkaa sidii ismoodsiinaya inaanay arrintu ahayn, inay siyaabo kale yihiin, wax badan oo aanu ku xisaabtamin inay soo baxaan, wax badan oo uu moodaya inay saa noqonayaan inay soo baxdo. Taa macnaheeda waxaan uga jeedaa, waxa habboon markaynu arrimaha kan ka hadlayno inaynu isku dayno inaynan qutri mucayana oo duruuf mucayana leh, yacni beled mucayan ama dhul go-an oo bii'ad go-an leh oo duruuf go-an iyo arrimo go-ani ku weegaaran yihiin oo qura intaynu isha saarno inaynan qaadanin, inaynu isku dayno bal caalam alislaami o dhan min mashriqi ilaa maqribi inaynu aragno.